Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda Somaliland iyo wiilka dhallinyarta ah ee calanka ka dejinaya meherad oo ku lahaa gudaha magaalada Boorama. Calankaad arkaysaana waa calankii Somaliland. 34 sano ku dhowaad ayuu dul suran yahay guud ahaanba deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley. In badan ayay dadka deegaanada ka soo jeeda ay ka hadleen, isla markaana ay muujiyeen dareenka ku saabsan wixii cabasho la odhan jiray ee in uun bila'aadan aw qabi jiray ama in uun aw ka caban jiray ayay qalin iyo hadal iyo af iyo adin intaba ay kusoo gudbinayeen 34-kaa sano ee u dambaysa. Dadka reer Awdal cabashadooda hoos iyo kor intaba waa ay dhawaaqeen. Hase yeeshee Soomaalidu waxay odhan jirtay kud ka guur oo qanja u guur. Waxaana la filayey doorashadii guud ahaanba ka qabsoontay 13-kii Noofembar Somaliland ee uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Ciro, oo la moodayey nin in uun cadaaladii ay biyo dhigtay, nin in uun khaasatan xataa beesha uu ka soo jeedo ee Garxajis ee ku abtirsata beesha Isaaqi, dulmi badan oo ay iyagu laftigoodu 34 sano ay tirsanayeen, isla markaana laga xaaraantinimeeyey kursiga madaxtinimada Somaliland. Marka ay xukunka qabsadaan, at least cadaalad wax u eeg ayay keeni karaan, amase dhibtii soo martay ayay waaye arag u yihiin, waxna way ku qaadan doonaan. Hase yeeshee hadda magaca cusub ee loo bixiyey Cabdiraxmaan Ciro waa Kadare. Kadare ayaa loogu magacaabaa meelaha qaar, waxaana ka turjumaysa sawirka wiilka dhallinyarta ah ee dulmiga ka taagan gobollada galbeedka ama deegaanada Awdal, Salal iyo Gabiley, dulmiga ka taagan u adkaysan waaye, isla markaana inta uu sallaan soo qaatay koray soo dejinaya. Wiilka dhallinyarta ah haddaba ereyo macquula ayuu ku hadlayaa sababta aw calankaasi aw meeshaas au uga dejinayo. Bal marka hore ka hor dhici maayo ee guud ahaanba ila dhegaysta.
Calankani waxa weeye Somaliland. Markii hore annagaa meesha sugnay, iminkana annagaa ka dejinaynaa. Waxa weeye calankani 28-ka wasiir, afarta wasiir laga siiyey, ee 32-ka agaasimo, afarta agaasimo laga siiyey, dee inaadeer waxa weeye 13-ka barasaab, halka barasaab laga siiyey. Muxuu Boorama ka qabanaya inaadeer? Yaa Hargeysa u tamarkeenahay? Waxa weeye calankan calanku wakaa, calanka tawxiidkii baa ku qoran. Haddaanu ku joogjoogsan lahayn, waxa weeye tawxiidkaanu ixtiraamaynaa, laakiinna waan laalaabaynaa calanka, waan laalaabaynaa gaadhigii bari joogadaal kaalayda Yaxyow, calanka kaalaada bariga galbeed gaarsii, noolkana anaa ku siine. Waxa weeye calanka Hargeysaan u dirayna, waanu laalaabayna. Waa kaayo dee warku waa dhihi ree Awdal waxa looga baahany calanka in Hargeysa wada diraan, dee meesha saamigiisa wixiisa ku dhiraysantay.
Waa hagaag. Saad arkaysaan wiilka dhalinyarta ahi isagoo dejinaya calanka Somaliland oo sugnaa meherad oo ku lahaa gudaha magaalada Boorama horteeda oo calankuna au saaraa. Waxa uu sheegay, uu yidhi calankan marka horeba annaga ayaa meesha saaray, haddana annaga ayaa ka dejinayna. Sababtana hoosta ayuu ka xariiqay oo uga dejinayo. Waxa uu yidhi calanka cadaalad keeni waayey, oo dabcan u jeedo cadaaladdii la sugayay ee dadka reer Awdal 90% ay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro, oo laga filayey inuu isbeddel cadaaladi ku dhisan tahay guud ahaanba bulshada weynta reer Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka ee Awdal, Salal iyo Gabiley, bal inuu in uun aw damqado, isla markaana in uun aw isla xishoodo Cabdiraxmaan Ciro, qalinkiisa aw gacanta ku hayana aw ku cadaalad falo, oo Muuse Biixi in badan au ku eedayn jiray ama au ku dhaliili jiray in Muuse au cadaaladda ka fog yahay, in Muuse au yahay jabhad aanan aqoon xabad waxaan ahayn. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro laftigiisu isaga ayaa ku maahmaahay oo waxa uu yidhi haddii waraabaha xaakim laga dhigo, adhigu Cadaalad ma helo. Cabdiraxmaanu, maanta haddaba adiga ayay ku haysataa ayaanu leenahay. Wiilkaa dhallinyarta waxa uu sheegay, waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro 28 wasiir oo uu soo dhisay, haddii afar wasiir oo caataa reer Awdal ha uga magacaabay, 32 agaasime guud oo uu magacaabayna sidoo kale afar agaasime oo caataa u magacaabay, iyo 13 badhasaab oo Cabdiraxmaan Ciro au magacaabay, haddii hal reer Awdal ay xaq u yeesheen, waxa uu yidhi anuu garan maayo calankani waxa meesha ka qabanayo. Waxa uu leeyahay, war ina dhaafiya, gobolka dhan calankan ha laga dejiyo, basaska u kala baxa magaalada Hargeysa iyo Boorama ee bari iyo galbeedka loo yaqaan. War hebelow, Yaxyow buu le, Yaxyow waa wiil dhallinyaro agtiis jooga. Yaxyow, anaa noolka kaa bixine, calankan intaan ku joogjoogsan lahaa, maadaama tawxiidku ku qoran yahay ayuu u jeedaa, waan ku joogjoogsan lahaa. Waa nin in uun iimaan leh, damiirna leh xagga diinta marka la eego. Waxa uu yidhi intaan ku joogjoogsan lahaa, ku joogjoogsan maayo, tawxiidka ku qorane, idhaafiyo, baskana u saara gobolka Awdal oo dhanna, marada ina dhaafiya, u geeya dadkii iska lahaa ee meeshaan sudhay, intaanan ku joogjoogsan. Hagaag, haddaba arrinka au fahmay wiilka dhallinyarta ah ee weliba meherad ganacsi ku haysta gudaha magaalada Boorama, oo laga yaabo inay dhibi uga timaado marka la arko muuqaaladaas au duubay, ayaa waxaynu dhinaca kale isdul taagi doonaa Cabdiraxmaan Ciro iyo tan iyo markii la doortay 13-kii Noofembar, bil ka bacdi waxa uu soo dhisay golihiisii wasiirada oo agaasimayaashii leh, oo taliyaashii ciidamada leh, oo guud ahaanba almost ay dhammaystiran tahay. Haddii maamulkaasi inuu maamul lagu sheegi lahaa, hay-adihiisii muxuu ahaa dastuuriga ahay ay gebi ahaanba ay soo idlaadeen. Madaxtooyadaynu ka bilaabaynaa. Madaxtooyada Somaliland wakhtigii Muuse Biixi agaasimo guud hal nin ayaa ka ahaa oo Maxamed Cali Bile la odhan jiray, oo runtii nin daftaf badan ahaa. Madaxtooyadoo dhanna marka laysku soo duuduubo ninkaas ayay kaamardu ay qaban jirtay, walow ay jireen kuwo kale oo shaqaalaa oo ka hoos adeega. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ugu yaraan shan nin ayuu madaxtooyada u magacaabay. Wasiirka madaxtooyadaynu eegaynaa. Wasiirka madaxtooyada ugu horreeyay waa nin ka soo jeeda beesha Garxajis, gaar ahaan waa Isaaq. Agaasimaha guud ee madaxtooyadu waa nin Habar Jeclaa, waana Muniir Axmed Cigaal, waa nin reer UK, waana beesha Isaaq. Madaxa xafiiska madaxweynuhu isna waa nin ka soo jeeda beesha Isaaq. Ugu yaraan meeshii looga arriminayey maamulka Somaliland, sida aynu arkayno, ugu yaraan saddex ama afar nin oo ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa ku xayndaaban, marka laga yimaado madaxweynihii oo isagu beesha Isaaqa, ku-xigeenkiisuna uu yahay Maxamed Cali oo ah nin ka soo jeeda gobolka Awdal. Hase yeeshee dastuurka ay samaysteen maamulka Somaliland uu yahay mid xakamaynaya oo aan haba yaraatee awood u siin madaxweyne ku-xigeenku in uu tallaabo qaadi karo. Waayahay, haddii madaxweynihii ama madaxtooyadii iyo dadkii ku xayndaabnaa ay ka soo jeedaan gebi ahaanba beesha Isaaq, waxaa kalooynu ka warqabnaa doorashadii la yidhi waa ay dhacdayna, saddexda xisbi iyo saddexda nin ee hogaaminaya ee soo baxay, ee xitaa hadda lasii og yahay 5ta sano ee Cabdiraxmaan Ciro marka uu dhammaysto yaa kursiga iman doonaa. Dabcan waa ay caddahay oo waa nin ka soo jeeda beesha Isaaq, maadaama saddexda xisbi ee hadda soo baxay ee ay ku sheegaan saddexda xisbi qaraaniba saddexdaba ay hogaamiyaashoodu ay yihiin niman ka soo jeeda beesha Isaaq. Waayahay, golaha wasiirada ee Cabdiraxmaan Ciro qalinkiisa oo ku magacaabay ee digraatooyinka ku soo baxay ayaynu dul istaagaynaa. 28 wasiir ayay ka kooban tahay dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Afar ka mida ayaa reer Awdala 28-kaas wasiir. Waxaad qiyaasi kartaa markaa ku dhowaad 20 wasiir ka badanna waxa qaatay beesha dhexe, marka laga yimaado beesha Harti oo hal hal iyo labo la siiyey iyagu, maadaama aanay meesha haba yaraatay aanay joogin, maamul dhaba oo rasmiyana ay leeyihiin, oo ay maanta iyagu sida Cabdiraxmaan Ciro beesha dhexe oo ugu sadbursiiyey iyaga, beesha Dhulbahantana wuxooga ay gebi ahaanba iyagu ay iska leeyihiin. Aynu ku noqonno marka 28-ka wasiir, afar wasiir oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Waynu ognahay Somaliland dal la aqoonsan yahay inaanay ahayn, in ay kooban tahay.
Bajetka wasaaraddaasi. Sidoo kale afarta wasiir ee uu magacaabay Ciro waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, wasiirka biyaha iyo wasiir kale oo aan saddexdaa wasiir aynu soo sheegnay aanan ka tayo fiicnayn. Sidoo kale wasaaradihii kale oo dhan, sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo guud ahaanba wasaaradihii la odhan karayey magac iyo muuqaal intaba waa ay leeyihiin, gebi ahaanba waxa uu si xaq ah u siiyey Cabdiraxmaan Ciro reerka uu ka soo jeedo ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Haddaynu u nimaadno hay-adihii dawliga ahaa, sida hay-adda shaqaalaha oo kale, waxaa u magacaabay nin ka soo jeeda beeshiisa, gaar ahaan Habar Yoonis oo ah beesha reer Sheekh Isxaaq. Xataa guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda shaqaalaha oo ah haddii ay inaba shaqa soo baxdo meesha dhaqaaluhu au yaallo, meesha dadka cadaalad u samayn karta, meesha dadka laga shaqaalaysiin karo, sidoo kale waxaa u magacaabay nin ka soo jeeda beesha Habar Awal oo ah beesha Isaaq. La soco, guddoomiyihii waa jifada Cabdiraxmaan Ciro, waa Habar Yoonis, waa hay-addii shaqaalaha. Ku-xigeenkiina nin Habar Awala oo isla beesha Isaaqa ayuu u magacaabay. Maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland sidoo kale waxaa u magacaabay nin ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal. Waayahay, taliyayaasha ciidamada oo in badan la sugaya Cabdiraxmaan Ciro bal cidda u magacaabi doono iyo inuu saami qaybsi ama inuun cadaalad Cabdiraxmaan Ciro bal qalbigiisa ay ku soo dhici karto, ayaa labadii taliye ee la filayey inuu mid ka mida gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley u magacaabo, sida ama taliyaha ciidanka ama taliyaha booliiska, labadiiba waxa uu yidhi quraanjooy ku quusta. Labadii taliyaba waxaa u magacaabay beesha reer Sheekh Isxaaq ee uu Cabdiraxmaan Ciro au ka soo jeedo. Waxaa intaa dheer haddana oo la yaab leh oo qosol badan, guddoomiyihii bangiga dhexe ee Somaliland laftigeeda waxaa u magacaabay nin ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo ah beesha Isaaq. Haddana ku-xigeenkeediina waxaa u magacaabay nin ka soo jeeda beesha Habar Awal. Waaye, bal idinku marka Somaliland ma qaranba mise waa qabiil?
Waxa weeye calaacalka daaya oo reer weeyaan waxaan ku calaacalayna inala mid ahe, reerkaa inala midkaan ku calaacalayna daaya waaya. Idinkuna dhaamoo tashada dhalinyaray, wax idiin dambeeyaa ma jiro, wax laydinku maqan yahay ma jiro. Isaaq reer reer baan u doorannay, reer dambe oon dooranayna oo Isaaqoo wax beddelayaa ma jiro. Sacad Muusaan la kuraasinnahay maanta, Gadabuursi jilib baan nahay Isaaq ka mid ah, laba reer oo aftirsiin iskugu midana waa nahay.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver license-ka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver license-ka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay ku bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way 2 Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.